Weli daawadayaal, halka warkaasi kala socotaan waa telefishinka Somali Cable, studioga uu ku leeyahay magaalada caasimada Hargeysa. Wararka ilaa hadda wariyaasheedu soo dirayaana waxaa ka mid ah.
Xaflad aada iyo aada u wacan baa maanta halkan ka dhacday, waxaanay ka dhacday xaafadda bariga ee London, Tower Hamlets. Xafladda aanu maanta qabanay waxay ahayd sanad kasta mid aanu qaban doono, oo waxa aanu maanta halkan ku qabanay dadka ee daryeelka noo sameeya ee magaalada xaafadda degan oo cid kasta ka mid ah ayaa maanta isu yimi. Markaa waxaanu siinay ama certificate ama award ama bilado ayaanu siinaynay sida aanu u aqoonsano shaqada weyn ee xoogga ay ka qabtaan xaafadda iyo sida wacan ay u shaqeeyaan. Dad fara badan ayaa isugu yimi. Waxaa ka mid ahaa mayorka xaafadda, waxaa ka mid ahaa councillayaal xaafadda, waxaa ka mid ahaa dad fara badan oo kale oo aanu soo casunnay. Aada iyo aad bay u wacnayd sida wacan ee looga soo qayb galay xafladdan.
Xaflad aad iyo aad u qiimo badan bay ahayd, waana runtii xafladaha aan London kaga qayb galay tii ugu wanaagsanayd baan filayaa ee loo qabtay carerska companygu leeyahay, oo ay ka soo qayb galeen kolley politicianka xaafadduna ka soo qayb galeen runtii, oo ah dee inta badan kuwa councilka maamula, councilkan xafladda lagu qabanayay, oo iyagu dee ama ha bixiyaan oo magaranaysa services iyaga laftooda ha siiyaan dadkan aanu ilaalino. Marka xafladda waxaan leeyahay intii kasoo qayb gashay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Qaybta mediana iyaguna mahad gaara bay leeyihiin. Aad iyo aad baad idinkuna mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aan aad iyo aad u taageeraya oon aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta xafladda halkan ka dhacday bariga magaalada London, gaar ahaan xaafadda Tower Hamlets, hoolkan ku yaala East London Masjid. Xaflad aad iyo aad u qiimo badan oo ay ka soo qayb galeen maayarka Tower Hamlets, xildhibaanada golaha deegaanka, madax aad iyo aad u qiimo badan, dad aad iyo aad u aqoon-yahano, saxaafaddii oo aan ka maqnayn oo dhammaanba ay joogaan TV-yadii iyo webabkii. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maamulkii Care Solution Bureau oo qabtay wax fara badan oo farxadle halkan ku guddoonsiiyey, dhiirigelinna sameeyey.
In badan baan anigu kolley xaflado badan u soo joogay oo aan imanayay. Xafladdan maanta waxayna tusaysay ama ay muujinaysay isdhexgalka bulshada ku nool bariga London, oo runtii ay ahayd maanta kambanigan Carerka ee aynu u nimi inuu muujiyey shaqaale badan oo kala jaadjaada oo kala jinsiyada ah oo kala dowladda, laakiin mihnad quri ee ka dhaxayso ah mihnadda caawimada dadka, maxaa la yidhahdaa, si kastaba ha loo caawiya dadka caawimada u baahan. Waxaan leeyahay hambalyo ayaan leeyahay managerka iyo dhammaanba maamulka kambanigan. Waxaana leeyahay haddii ay sidaa u socon lahayd waxyaalaha maaragtay dee kambaniyada noocan oo kale ahi ama communitiyadu, runtii inaynu noqon lahayn dad in badan in badan wax qabsada. Maanta waxaad arkayseen mas'uuliyiintii xaafadda Tower Hamlets oo isugu yimi halka kan oo dhammaantoodba ku bixinayay shahaadaadka shaqaalihii ka shaqaynayey. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Annaguna waxaan leenahay, waxaan kusoo dhaweynaya marka dee managerka ama maxaa la yidhahdaa maamulaha sare ee shirkaddan ama kambanigan ayaan kusoo dhaweynaya si uu kelmaddiisa isaguna yidhahdo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar labaad qoladiina saxaafadda oo halka noogu timaadeen caawa. Aad iyo aad baad maaragtay u mahadsantihiin. Sharaf iyo karaamaad noo yeesheen. Allah sharaf iyo karaamaha idin yeelo. Intaas waa intaa. Walaal, xafladdan haddii aan in yar aan ka yara muujiyo in yar, ugu horeyn walaal, ujeeddada ugu weyn aanu ka leenahay horta waxaweye inaanu shaqaalahayaga aanu dhiiri gelino, aanu nidhaahno certificate courseskan aad samayseen waad cid kastaba waa samayn kartaa, oo dee wax maaragtay waxa weye annaguna waanu idiin facilitate garaynay ama waanu idiin fududaynay inaad samayn kartaan waxa kan, waanaad samayseen, waad ka soo baxdeen. Marka waxa weeye kambaniga kan haddaan kusoo yaro noqdo, faa'iidada laga gaadhay waxa ugu waaweyn haddii aan ka yaro taabto, xaafadani sidaan horeba u sheegay waxay ahayd xaafadihii cariga Ingiriiska markii ay dadka af Soomaaliga ku hadlaan ay yimaadeen, xaafadihii ay ugu soo horreeyeen bay ka mid tahay.
Executive Mayor of Tower Hamlets here, have attended this Care Solutions Bureau event award ceremony. I think it's really important that we recognise and support our care workers, that we invest in training, raising the skills and confidence of our care workers, that we raise the status of care workers in our community, because If we don't do that, then we're going to continue to provide a cheap service where we'll be taking people for granted, where the clients who need care will not get the best service, and where people will see it as being a job of low status. I want to raise the status of care work because I think care work is some of the most basic work, some of the most important work we need to do in a community where we care for each other. So I'm really pleased to be here tonight at this event, and I'm proud of the work that my brothers in the community are doing and my sisters in the community are doing in organising care agency work and in supporting the improved status for our care workers. And